Madaxweynahan isagaa laga rabaa wuxuu shalay ku hadlaayay, caruurtuna kuma hadasho. Wuxuu shalay ku hadlaayay dastuur buu ilaalinayaa. Markaasuu golihii shacabka intuu u yimid buu leeyay wax walba idinkaa idinkala tashanaya. Waa runtiis guddoomiyuhu maanta intuu noo sheegay. Ma rabiyo Soomaali inay isqa qabsato, madaxa isku dhufato. Hadduu rabo ma shaqaynayso, Soomaalina isma laynayso, dhibna ma dhacayo, wax isdiriraayana male, wax dhacaayana male. Muddadeennaa dhammaysanaynaa, fantashiruu fil ardi, wixii ka dambeeyaa qabsanaayo oo shaqaynaayo. Laakiin yaan lagu cayaarin dalkan oo intaas laga soo maray oo dhibaatada aragtay lagu soo dhisay. Maanta qofna lagama yeelayo, qof laga yeelayo male. Dalkan saan u dhisan baan ku dheelayaa. Haa, cadyahow ama ku cunay ama ku ciidee ma shaqaynayso. Cadyahow ku cunay ama ku cunay ama ku ciidee ma shaqaynayso. Waxaan rabnaa dowladnimo isu dhiib ah, qori isu dhiib ah. Shalaba qori isu dhiib bay ku timid, haddana waa qori isu dhiib. Wax extension la dhaho oo bini aadanka laga gadi karana ma jirto. Qof walba fantashiruu fil ardi baa imaanayso. Laakiin ma aha dowladnimadu maaragtay wax aan socon karin baan dadka ku qasbeynaa ama aan samaynaynaa, ma jirto. Maanta ilmaha dhashay baad sasabaal iyo baryo aad waxbarashada iyo howlaha ugu wadaa. Qof la qasbi kara iyo qof la maquunin kara midna ma jirto. Dalku wuxuu u baahan yahay deganaan, isagoo ah inaan wixii muddadeenna markay naga dhamaatay aan xilwareejin u diyaar garowno. Ma aha inaan ka dhigano hal bacaad lagu lisa, aan ka dhigano sadanadii iyo maamulkii iyo dowladnimadii loo soo dhibaatada aragtay loo soo maray iyo maanta meeshay marayso, qofna kuma dheeli karo. Marka idinkana cabsiya idin gelin, dadaalna aan samayno, muddadeenna iyo waqtigeenna aan ilaashano. Haddaan ka gaari karna inta noo hartay wixii aan dalkaas u qaban karna aan ka shaqayno. Maxkamadda dastuuriga ana aan isku taxallujino, xukuumadda cusub oo imaan doonto in lagala doodo oo la yidhaahdo shaqada aad qabanaysid kow ha ka noqoto. Salaamu calaykum.